Kulankan oo halkudhig loogu dhigay "Aan maalgashano warshadaha si dhaqaale dalku uu u yeesho" ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga, waxaana kasoo qaybgalay kulankan wafuud kala duwan oo ka socotay dowladaha deriska sida Jabuuti iyo Somaliland. Waxaana kulankan qayb ka ahaa madaxda ugu sarreysa deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale madaxda heer federaal, wasiirka ganacsiga dowladda federaalka dalka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Iskaashi ganacsi oo ay yeeshaan dowladaha Somaliland iyo deegaanka Soomaalidu waxa uu albaabada u furayaa dhaqaale, sida uu sheegayo wasiirka ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Xasan.
Somaliland iyo Kilinka iyo Itoobiyaba aad baan isku baahanaa. Annaguna meel muhiimaan joognaa oo albaabkii baan joognaa, idinkuna biriijkii lasii maraya baad joogtiin. Populationkii iyo dadkii xaggana inooga dambeeya. Intaa haddaan isku biirsanno saddexdeennuba, waxa weeyaan barwaaqa lagu gaadhi karaa. Marka waxa weeyaan nabadgelyada iyo isfahamka aad iyo aad baa moogtahay Somaliland haddaan nahay xag ama ilaalin amni ama iskaashi, aad iyo aad baa moogtahay aan dhinacayaga aan isleenahay mas-uuliyad badan baad qabateen.
Bashiir Shaafi, wasiirka ganacsiga deegaanka Soomaalida, ayaa dhanka kale ka hadlay ahmiyadda uu u leeyahay kulankan ganacsatada iyo guud ahaan kasoo qaybgalayaashu.
Waxaa sanadkan waddanku u qaatay, ka waddan ahaan waxaa loo qaatay qorshaha 10-ka sano in horumarinta warshadaha midda koowaad laga dhigo. Kow, in horumarinta warshadaha laga dhigo. Warshaduhu waxay soo kordhiyaan shaqo abuur, waxay soo kordhiyaan dhaqaale, waxaa lagaga maarmaa waxyaabaha dibadda lagaga soo dejiya ayaa lagaga maarmaa. Waxaa bata oo kor u kaca dhoofinta wax soo saarka warshadaha ayaa kor u kaca. Waxaynu haysanaa dhul ku habboon wax soo saarka, dhul ku habboon maalgashiga warshadaha. Waxaynu haysanaa leyr jaban, shaqaalo jaban, biyo jaban oo aan caalamka intiisa kale aysan inala wadaagin.
Ibraahim Cusmaan waa madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalidu. Waxa uu sharaxayaa sida ay muhiim u tahay iskaashiga ganacsiga iyo in loo jeesto sidii dhulka wax looga soo saari lahaa.
Haddaba, si looga faa'iidaysto fursadahan, dowladdu waxay xoogga saartay dhiirigelinta iyo taageeridda hantiilayaasha gaarka ah si ay maalgashi uga sameeyaan warshadaha, gaar ahaan kuwa isticmaala khayraadka aan hodanka ku nahay ee beeraha iyo xoolaha, taas oo faa'iidooyin badan inoo soo kordhinaysa. Iyadoo dadaaladii la sameeyey natiijooyinka ay keeneen, ayaa haddana waxaa xusid mudan in isbeddelka guud ahaan dalka iyo gaar ahaan deegaankuba intuu dhacay kadib la sameeyey furfurnaan badan oo soo jiidanaysa maalgeliyaal, isla markaana hirgelinaysa mashaariico warshado wax weynna ku soo kordhinaysa koboca dhaqaale ee deegaanka iyo dalkaba.
Madaxda kala duwan ee ka qaybgalay kulankan ayaa ugu dambeyntii booqday carwo ganacsiyeed lagu soo bandhigay magaalada Jigjiga, taas oo ay soo bandhigeen qaar ka mida ganacsatada deegaanka iyo sidoo kale ganacsato u dhalatay Somaliland, kuwaas oo iyaguna soo bandhigay kalluunka iyo khayraadka ku duugan dalka. Siyaad Heersare, telefishinka CBA, Jigjiga.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.